Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Waa maanta iyo qiso kale. Maanta qisadan idin wadaa waxay ka dhacday dalka Mareykanka, Arizona, gaar ahaan meel la yidhaahdo Scottsdale area. Sheekadan waxay ku socotaa laba qof oo guurkoodu xumaaday oo la yidhaahdo, gabadha waxaa la yihahdaa Connie Jones, ninkan waxaa la yihahdaa Dwight Jones. Connie iyo Jones waxay isbarteen iyagoo dhalinyaro ah. Connie markaa waxay ku jirtaa fasax bay ku jirtaa sanadkii ugu horeysay ee waxbarashada, dhakhtarnimada bay baranaysay. Markaa iyadoo 18 jir ah oo holiday ku jirtaaba waxay baratay Mr Jones, oo markaa isaga waxa weeyaan 22 jir weeyaan, militarigu isagoo ku jiraa. Markaas waa laba qof oo dhalinyaro ah, markaa noloshoodu markaa bilaamayso. Kabacdi way isguursadeen. Guurkoodii kabacdi waxba may dhalin markiiba. Iyadoo markaa waxbarashadeeda weli ku jirta bay isguursadeen. Isaguna markaa wuxuu ku jiraa 3 sano militariga, laakiin iyadu waxay u aragtaa waxbarashadeeda waxa maarata nolosheeda ugu muhiimsan. Marka waxay doonaysaa inay iyadu waxbarashadeeda ay heer ka gaadho, especially ay noqoto dhakhtarada maskaxda baadha. Laakiin markii dambe markay aragtay nolosheeda inayna u suurtogeli karin, waxay u badatay markiiba ay dadka laabta sawira, dadka cudurada TB-ga oo kale dadka ka baadha maaragtay, kuwaasay sameynaysay. 3 sano markaa wuu ku jiraa isagu militariga. Markay isguursadeen, guurkoodii kabacdi waxay aragtay ninkeedii oo dabeecadiisu isbedeshay oo maaragtay aan rabin inuu shaqadii tago, maalintoo dhan jiifa, dabeecadiisu marna uu faraxsan yahay, marna uu qaylinayaa. Laakiin iyadu waxeedii bay iska sii wadatay. Markaa ilmo yar waxba markaa isumay dhalin. Waa laba qof oo dee isqaba, laakiin haddana aan caruur haysan. Muddo ka bacdi waxay aragtay, maadaama ay tahay weliba dhakhtarnimo ay baranayso, waxay aragtay in ninkeeda uu caawimaad u baahan yahay oo xagga maarata maskaxda laga hayo. Marka dhowr joor bay kula talisay oo ay ku tiri, "Orado dhakhtar tag." Wuu diiday. Militarigii markii dambe waa laga eriyey, waayo dee nin aan maaragtay shaqadii imanayn shaqadiisa maarata ma sii wadan karo. Marka wuxuu noqday bilaa shaqo. Waxayba noqotay markaa markii ay dhibaatadu ay bilaabmayso. 8 sanaysaa ku jireen. 1997kii markaa markay marayaan, babygooda ugu horreeyay baa dhashay. Intii markaa 8 sanogaas sheekadooda wax badan lagama qorin intaa isqabaan, 9 yearska isqabaan, waayo 88kii ilaa 97kii waxa udhexaysa waa 9 sano. Sagaashaa sano waxay tiri, laakiin waxay ku jirtay abuse ay ninkeeda u dulqaadanaysay. Markii dambena babyga markay dhashay wuu siiro bedelay. Waxay aragtay inuu sidii dhaamo, markaas saasay chance u siisay. Markii hore waxay doonaysay inay ka tagto. Babygoodu markuu dhashay waxay bilowday markaa iyadu shaqo caadiga rasmiya oo dhakhtarka ay ka bilowday. Markaa isagaaba ilmaha hayay, maadaama iyadu ay soo shaqeynaysay, lacag ku filan ay haysteen. Wuxuu yiri marka, "Anigu gurigaan la joogaya, maadaama ninkan ma shaqaysan karo, waayo waa nin aan dadka maaragtay la shaqeyn karin oo cadho badan oo meel kasta maaragtay uu madaxa la galaba uu dagaal kaga soo baxayo." Marka waxay arkeen in uuna ninkan u shaqeyn karin. Marka waxay ku tiri, "Anaa shaqeynaya, adigu guriga iska joog oo ilmaha yar inoo koray." Ilmihii markuu marka 1997kii markuu babygoodu dhashay ilaa iyo 2006kii xaaladooda xaalad adag bay ahayd. Ninkii wuu kasii daray, isagoo inkastoo haddana uu babyga ahayo. Ilmihii yar si fiican buu haysan jiray, laakiin markuu ilmihii yaraa marba sii weynaaday, dhibaatadiibaa sii badatay. Ninkii markaa wuxuu maalin la dagaalamay ilmihiisa iskuulka uu dhigto, dadkii meesha ka shaqeynayay buu ugu tegay, shaqaalihii iskuulka buu gacanta u qaaday. Markaa booliiska loogu yeeray. Sheekada markaa halkaas ka bilaabatay. Markaa 9 sano ka bacdi waxay go-aansatay inay ninkan inay ka tagto, maadaama iyadaba uu abuse garayn jiray, abuse ku noolayd 20 sano dhowdhow. Iyadoo markaa dee abuseka ku jirta, ninkii dabeecadiisa sii xumaatay, meel kasta dadka maaragta ay isku leynayaan, gacanta u qaaday. Iskuulka ilmaha yar u dhigtana uu dadkii meesha ka shaqeynayay iskuulka macalimiintiisa gacanta u qaaday. Waxay go-aansatay inay guriga ay dhigato kamarad si ay u duubto ninkeedu markuu iyada abuse garaynayo iyo dabeecadiisa say u xun tahay. Waayo Maraykanka, adhono inaad ogtihiin, laakiin Maraykanka waa inaad keentid iyo meelo badan baan malinaya, markaad ninkaaga doonaysid inaad kala tagtaan waa inaad evidence keensid, waa inaad cadeyn keentid. Markaa cod bay ka duubtay.
Kamarada ka duubtay isagoo markaa inankii iyo iyadaba maarata u hanjabaya oo ku leeyahay, "Waad arki doontaa, waan ku dili doonaa, meel swimming pool baan maarata meesha lagu dabaasho baan hagaasaan ku gelinaya, hagaasaad ku dhiman doontaa, waxaad doonaysaa inankayga inaad iga qaadid," waxyaabahaas oo kale, maadaama ay tiri waan kala tegaynaa. Marka isaguna markaas uu xanaaqay. Waa marka ay markaa dhibaatada ugu weyn ay bilaabanayso. Ninkii markaa markii dee booliiska ay ugu yeedhay, ay gacanta uga saartay codadkii ay ka duubtay iyo wixii ay haysay oo dhan. Markaa caddeyn bay haysaa inay tiraahdo, "Ninkani aniga nolosheeda qeyliqeyli ku jirtaa, ninkani wuu ii dhaartay, wuu ii dili doonaa." Markaa booliisku waxay sameeyeen, way ka kaxeeyeen, isagana maxkamad baa la saaray. Waxaa laisu keenay dad badan oo aqoon-yahan xagga maskaxda, meel kasta maaragta, oo dee si ay ninkan ay uga gogosato, divorcekeeda loo siiyo, ilmaha yarna markaa iyada lagu wareejiyo. Dadka ka qayb qaatay kala tagooda, maaragtay divorce casekooda, waxaa kamid ahaa ninka la yidhahdo Stephen Pitt iyo booliisku markaa iyago isaga ay dalbadeen, waayo nin waxa weeyaan ku takhasusay xagga dadka maskaxda ka xanuunsanaya. Waxay noqon doonaan, maadaama ay iyadu haysato dee cadeyn ninkan inuu iyada uu dilo, dadka kalena dilay. Stephen Pitt markaa ninkan markuu maskaxdiisa baaray, maxkamadda wuxuu ku yidhi ninkan wuu kasii dari doonaa, wuxuuna noqon doonaa nin aada iyo aada khatar u ah, maaragta dadka dee agtooda ma joogi karaan. Markii dambe way ku guuleysatay divorcekii, maaragtay waa loo ogolaaday. Inankii yaraa markaa iyadaa lagu wareejiyey, iyadaa markaa ku guuleysatay divorcekii, laakiin waxaa lagu yiri ilaa lacag gaadhaysa half a million ninkan waa inaad siisid, maadaama iyadu dee lacag haysato, ay shaqeyni jirtay. Ta kale inankanna aabihii baa soo koriyey, sida markaa dee loo sheegay, oo marka maarata waa lagu baarayaa moogtahay, maadaama uu inankan yar isagu uu soo koriyey iyadu marka intay shaqeynaysay. Waxaa la yidhi xaq buu u leeyahay in lacag la siiyo, inanka yarna lagu dul ilaaliyo, maadaama ay dee iyadu ilmaha yar maaragtay 100% iyadu ay haynayso. Laakiin aabahana xaq baa la siiyey, inkastoo haddana oo u dhaartay yada uu ku yidhi, "Waad arki doontaa, waqti bay igu qaadan doontaa, laakiin waan ku dili doonaa adigii waxa maarata waxa adiga kula shaqeeya oo dhan." Laakiin dadka kale may rumaysan oo way iska ilaaween. Laakiin iyadu waxay tiri, "Anigu serious baan u qaatay, ninkayga waan aqaanaa." Markaa markuu ku yidhi, isla markiiba waxay qabsatay dad professional ah oo ay dadka maaragta ilaaliya oo investigation iyo sameeya, maaragtay si qof marka dee aad baqay sidoo kale, maadaama ay ninkeeda ka baqaysay. Nin bay markaa oo booliiska u shaqayn jiray oo Richard la yiraahdo bay baratay. Ninkaasaa markaa caawinayay, waayo uu tababari jiray, wuxuu waxyaabo badan oo xagga safetyga ah buu bari jiray. Markii dambe way isku ficnaadeen. Waxay damacday markaa ninkii inay ay isguursadaan. Guur buu usoo bandhigay, iyadana way aqbashay, way isguursadeen. 8 sano kabacdi markaa iyagoo oo 8 sano kabacdi markii divorcekooda, maarata kala tagooda lagu dhawaaqay, iyaduna markaa 6,000 bishii ay siinayso ninkan, gurigii wixii maaragtay dee ay xaraashtay, ninkan booliiskana ay la degan tahay, inankaas inankii yaraana maaragtay ninkan booliiska dee ah dee ka shaqayn jiray uu korinayo baa. Markaa iyadu waxay tiri, "8-daa sano oo dhan waan is ilaalinayay, ninkayguna way tababarayay, nolosheeda dhan baan bedeli jiray, weligay isku wado maaragtay maan mari jirin, waayo waxaan ogaa ninkaygu inuu maalin uun iga daba iman doono oo i dili doono." Markaa ninkana caawiyada marba guriba degayeen. Waxay ahayd qof ku jirta baqdin 24 saacadood oo marba is ilaalinaysa. Waxay tiri, macaa dukaanka aadi keligay iskamaan tegi jirin, dharka marba dhar baan bedelan jiray, maarata muuqaalkeeda bedeli jirtay. Anyway, waa fahanteen. Laakiin ninkana wuxuu ku yiri, "Mar un baan ku iman doonaa." Marka way ogeed inuu mar uun soo noqon doono. Marka 2018kii June, xilligii summerka marka la marayay, maalin markaa May dhammaadkeeda, maalintii ugu dambeysay May unbaa ninkii Stephen Pitt la yiraahdo ee berigii ka shaqeyn jiray, dee casekooda maarata ka shaqeeyey, maxkamadana u cadeeyey inuu ninkani uu aada iyo aada khatar yahay oo uu maalin uun maaragtay dadka dili doono, unbaa ninkiiba xafiiskiisa markaa kasoo baxaya unbaa xabad madaxa laga saaray. Marka waa markii ugu horeysay, qofkii ugu horeysay dee la arkayo oo oon sababta lahayn ninkan loo dilay. Saacado ka bacdi waxa iyaguna meydkooda la helay laba qof oo iyaguna ka shaqeyn jiray, lawyerkii maarata u shaqeyn jiray iyada lawyerkeedii, naagtan his ex wife maarata Connie de lawyerkeedii, dad markaa xafiiskii ka shaqeynayay baa laba qof oo dumar ah baa iyagana loogu yimi iyagoo meyd ah.
Marka waa saddex qof baa markaa la marayaa 24 hours gudaheed, saddex qof baa already dhintay. Maalintii Saturdaydii ku xigtay waxaa la helay mayd kale oo nin psychologist ah, xafiiskii markaa uu inankiisa tegi jiray ee xagga maskaxda maarata inankiisa counseling maarata la siin jiray, la caawin jiray. Xafiiskiibu isaguna tegay oo halkiibu isaguna qof ninkaas oo meesha markaa ka shaqeynayay isagana halkaas ku dilay. Booliisku markaa Saturdaydaas waxay helayaan afar qof oo markaa oo isku xabad lagu dilay, laakiin iyagu booliisku markaa weli ma oga sababta dadkan loo dilay iyo qofka dilay. Marka ninkii Connie guursaday ee booliiska berigii hore ahaan jiray baa booliiskii baa fahmay arrintan inay ku xidhan tahay xaaskiisa cusubta hadda uu guursaday, ninkii ninkeedii hore inuu noqonayo ninka dilay. Wuxuuna la xidhiiray booliiska oo wuxuu ku yidhi: "Anigu waxaan u malaynaynaa, aniga iyo xaaskaygaba, inuu yahay Jones, waayo dadkan dhintay oo dhan waxay ka shaqeeyeen oo ay ka caawiyeen divorceka iyaga, xaaskayga iyo ninkii hore kan dee Dwight Jones," buu yidhi. Markaa booliiska markaa waduu saaray, wuxuu leeyahay qof kale ma ahaan karo. Markii dambena markii la eegay xafiisyada dadka lagu dilay, xafiis kasta oo dadkan lagu dilay waxaweyaan waa meelihii ay dadka maarata shaqaalaha ay u tagtay, ay caawiyey, ka caawiyey siday ugu guuleysato divorcekeeda. Marka isla markiiba booliisku way fahmeen, magaciisii bay dooneen, waxay tageen meesha uu degnaa. Marka ninkani maalmo ka hor intuunan dadkan toogan YouTube channel buu furtay oo markaa uu madaxa wax soo saartay oo uu leeyahay naagteydii hore, oo iyada markaa sawirkeeda soo dhigayo video maarata oo laga duubay iyadoo interview dhiibaysa. Wuxuu soo saaray, YouTube-ku soo geliyey, uu leeyahay: "Naagteedu waxay doonaysaa inay aniga disho, ana iga daba maarata baqdin baa ku noolahay, inankaygira way iga qaadatay, waxay doonaysaa inanka yar inay iyada isagana disho." Ninkan markaa waxaa la fahmay inuu maskaxdiisa maarata paranoid uu ahaa. Stephen Pitt markaa dhakhtarkan maskaxda baara markii horeba wuu sheegay, wuxuu yidhi ninkani waqtiga marba waqti ay markaa sii dhaaftaba uu kasii dari doonaa. Sidiina bay noqotay, maadaama isagu uu naagtan uu leeyahayba iyada ay dili doontaa oo way daba joogtaa. Wuxuu markaa isagu sameynayo buu naagta ku eedeynayaa. Videogii baa la helay, waxaa markaa la dabagalay meeshii uu joogay. Isla markiiba booliisku markay ogaadeen magaciisa iyo way dooneen meeshuu degan yahay. Hotel buu degnaa 8 sano ilaa iyo maalintay kala tageen. Hotel buu ninkaasu degnaa, maadaama iyadu siinaysay oo maxkamadda ku khasabtay inay siiso $6,000, maadaama intii ayadu shaqaynaysay inuu inanka yar isagu soo koriyey uu hayay baa lacag loo siinayay. Ka waran, nin baad ka baqaysaa oo maxkamadda way og tahay inuu ninkani uu ku hanjabay, haddana maxkamadda waxay kugu tiri ninkaa waa inaad £6,000 maarata ama dollar aad siisid bil kasta. Anyway, lacagtaasu markaa hotelkaasi ku jiray, maadaama dee uu lacag soo gelaysay, ma ahayn khasab ma ahayn inuu shaqeeyo. Inankiisa yara marka la yidhi markuu arkayo dad baa markaa ku dul ilaalin jiray oo xafiis bay geyn jirtay. Isagaa markaa 2 saacadood ilmihiisa yar buu la sheekaysanaya, dad badan baa la joogaa. Marka noloshiisu saasay ahayd. Hotelkii markaa, anyway, booliisku ay tageen, waxay ugu tageen ninkii oo madaxa maaragtay xabadda iskaga dhuftay oo istoogtay. Mayd bay ugu yimaadeen. Wuu isdilay markuu soo dilay lix qof. Labada qof ee kale ah uu la helay meydkooda maalin ka bacdi. Marka isaga meydkiisa la helay maalin ka bacdi, waxaa la helay laba qof oo kale meyd ah oo markaa noqonaya lix qof markaa dee total uu dilay. Waxa weeyaan lama garanayo labada qof wuxuu dilay. Waa laba qof oo waaweyn bay ahaayeen, 70 jir bay ahaayeen. Lama fahansanaa sababta uu dilay, waayo labadan qof ee waaweyn shaqo kuma lahayn casekiisa. Total waxaa dhintay markaa maalintaas lix qof, isaga marka lagu daro toddoba qof weyaan. Laakiin dadka kale uu dilay kulli waxay ka wada shaqeeyeen oo ay lug bay kulahaayeen casekiisii ee divorce, markaa naagtiisii markay kala tegayeen, oo waxa weeyaan naagtiisii caawiyeen. Marka kole markaan waxaas leeyahay xaaskiisa wuu soo socday, laakiin waa kanoo ninkii markaa iyada dee qabay waa markiiba wuu fahmay, waa ka booliiska la xidhiiray. Marka iyadu way badbaaday markiiba, way soo hadashay oo TV-gay soo fadhiisatay oo ay leedahay: "8 sano baan ku jiray baqdin aad iyo aad mana maarta waa uga xumahay dadkan dee ninkan ninkaygu dilay, laakiin waan ogaa, waayo mar hore iisii dhaartay inuu maarata idili doono, laakiin aan waxaas lahaa anuu idilayaa, laakiin ismaan lahayn dadkii aniga ii shaqeeyey ee ii caawiyey inuu maaragtay dib u noqon doono." Marka sheekadan waxay kutusaysaa dadka maaragtay maskaxda ka xanuunsanaya ee.
Ee lagu cadeeyey dhakhtaradu markay baadhaan ay yidhahdaan dadkani waa maarata waa violent oo markasta qof kasta maarata la dagaala, gacanta u saara, kolley maalin uun bay maaragta qof uun maarata nafta ka qaadayaan. Ninkan wuxuu sameynayay wuu ogaa, waayo waa kan usii dhaartay. Wuxuu yidhi maalin uun baan ku maaragtay adigana ku dili doonaa. 8 sano kabacdi markii ay kala tageen buu ka waran ninkani buu magacyadii uu meel ku qortay. 8 sano kabacdi maarata wuu kaga dhabeeyey. Wuxuu yidhi wuxuu sugay 8 sano, waayo qofna isma lahayn intaas oo maarata waqti kasoo wareegtay wuu haddana xasuusan doonaa oo dadkii kasoo aarsan doonaa. Waa waxaweyaan wuu soo aarsaday ninkani. Wuxuu sigay 8 sano, wuxuuna yidhi waxaan doonayaa, wuuna usii sheegay, wuu meel maarata kusii qoray, uu naagtiisa usii sheegay. Wuxuu ku yidhi waqti baa sugayaa oo markaan laga filanayn, adiguna aad iga filanayn baan dili doonaa, baan ku dili doonaa adiga iyo dadkan kaleba. Ninkan marka uu kaga dhabeeyey. Dee naagta marka hadda iyadu nolol caadi ku jirtaa, hadda way faraxsanta. Waxay tiri dee nolosheediiba caadi ay soo noqotay. Inankeediina markaa waa nin weyn oo maanta waa 25 jir. Iyaduna weli dhakhtar bay ka shaqaysaa, happy bay hadda tahay. Ninkeedii bay hadda dee ay isla degan yihiin oo booliisaguna uu ka fadhiistay shaqada booliiska ah. Marka 3dii sano ugu dambeysay hadda waxay ku jirtaa nolol farxada ku jirtaa. Marka sheekada halkaasaan ku dhameynay, asxaabta. Insha Allah waxaan isku arki doonaa qiso kale. Marka waxaan leeyahay haddaad jeclaateen videoga like saara, haddaad subscribe noo saara haddaad noocaan oo kale jeceshahay. Insha Allah waxaan leeyahay saa iyo nabadgel, asxaabta. Asalaamu calaykum.